Bismi illaah raxmaan raxiim, alxamdu lilah xamdan kaiiran dayban mubaarakan fiih. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii mar walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku celcelinayaa in wax laga bedelo dastuurka. Dastuurka waa saa ka warqabtid, waa 15 cutub waaye iyo boqol iyo waxaan u malaynaa 43 qodob inay yihiin. Waxaa fiican in la akhriyo horta dastuurka. Dastuurka cutubkiisa 15aad, qodobkiisa 132, 133, 134, intaba waxay ka hadlayaan isbeddel haddii lagu samaynayo dastuurka habraaci la mari lahaa. Runtii qodobka 132 farqadiisa saddexaad waxay qoraysaa dastuurka waxaa bedeli kara, horta soo jeedin karo baarlamaanka, xubin kasta waa soo jeedin kartaa, laakiin waxaa lagu bedeli karaa 40,000 oo qof. Waa 132 qodobkaas fiiri, farqadii saddexaad fiiri, inay soo jeediso waaye oo qof walbo markaas magaciisu sheeganayo, anigoo hebel hebele waxaan rabaa qodobkaas in la bedelo, 40,000 oo qof waaye aa bedeli kara dastuurka. Markaan in lagu degdego wax ka bedelka dastuurka hadda xaaladan la taagan yahay waxay abuuraysaa qalqal siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa in gadaal loo laabto. Waxaa fiican intii lagu mashquuli lahaa dastuurkan runtii in waddankan difaaciisii, waddankan horumarkiisii, waddankan dadka dhibaatada haysata sidii wax loogu qaban lahaa. Dowladdu waa aad iyo aad ay u dadaashay, deyn cafintii, hubka qaadistii, waxyaalo badan ayay wax soo qabatay oo runtii uu aad ugu mudan yahay, maxaa la leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka arrintan oo la wadwado runtii waa arrin aan fiicnayn waay. Waxaa kaloo jira oo qodob la wadaa barnaamijka in laba xisbi la sameeyo. Laba xisbina arrintaas suurtagal maaha, Soomaali waa ku kala tegaysaa.
Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed raalli kama nihin, cid alle ciddii noo soo qaadana dadka ka hor imaan doonaan kama nihin. Waxaa kaloo jiro macnaha labadaas xisbi haddii la sameeyo, waa Soomaali sideedaba qabiilay ku salaysanta. Soomaali waxay wax ku wada qaadataa ilaa hal cod iyo hal qof laga gaaraayo, waxay wax ku qaadanaysaa 4.5, .5 xataa in la tiro, 5 in laga dhigo, dadku waa wada sameeyihin. Intaasaan la dhihi lahaa.